أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أولا إلهي يا مهدس كلا إيسو تقليي codkayga inaan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa inaan gaarsiiyo. Ilaahayga ii suurtageliyay ayaa mahadda iskale, ma aha awooddayda, aqligaygana ma ahan, waa doonis Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonay, taasoo yiri subxaanahu: wamaa tashaa'uuna ilaa in shaa Allahu rabbulcaalamiin. Maanta taariikhda hijriga waxay ku beegan tahay 20-ka bisha sideedaad 1444 hijiriya, almuwaafiqu ee waafaqsan 12-ka bisha saddexaad 2023-da miilaadi. Waxaan weli ku guda jirnaa taariikhdii aan ku guda jirnay dee taariikhda Afrikaan ku gudan jirnay. Hadda waxaa noo raacayo, haddii Ilahay kala noqdo, taariikhdii Bantu. Waa mawduuceennii taxanaha oo inta badan aan aga soo hadlaynay cilmu taariikha ama cilmu nasabka aan aga soo hadlaynay, kaasunba ula xiriiray haddana haddii Ilahay ka raali noqdo. Taariikhu Somali Bantu Bible waa imise? Cadadkooda meeqay la egyihiin dadkan laleeyahay Bantuuda? Cadadkooda waa imise? Insha Allah haddii Ilahay kala noqdo way noo imaan doonaan taariikhdoodii, meel dhow ayay noogu imaan doonaan haddii Ilahay ka raali noqdo insha Allah. Asalkan nimankan Bantuuda ah waa min dhuriyati Xaam ay ka soo jeedaan, wa khaasatan waxaa mataqan hadda way dhalay yaraankii dhuriyadii Xaam. Ilan waxaan hore usoo sharaxnay Xaam bin Nuux inuu afar wiil ou dhalay: Masramiin bin Xaam, Kuush bin Xaam, Quud bin Xaam iyo Kancaan bin Xaam. Aan hore usoo sharaxnay mawduucan kii ka horreeyey. Sidaa awgeed dhuriyada uu dhalay Kancaan bin Xaam bin Nuux midka ugu yar waa marka ninka xuduudda sida dhaxalkan u qaybsana ka Soomaali ahaan. Markaan dhaxalka qaybsanayn, qofka ugu weyn waxaa la mariyaa dhanka iyo qoraxbax ayaa kowdii la mariyaa. Marka maadaama curudkii Xaam uu yahay Masar, ayadaa mataqaanta waaye geeska u jirto. Curud labaadkiyaa ku xigo oo Kuush bin Xaam ahaa, curud saddexaadkiyaa ku xigo oo mataqaanaa markaa dawaaye oo Ilaahay waa kuuron yahay markaa dawaaye Etoobiya aheed ayaa ku xigo. Curud afaraadkiyaa marka waxaa waaye marka waa inta ka bilaabata Kenya wixii kasii shisheeyay marka haddii Ilahay kala noqdo. Sida la ogyahay marka Baantuuda asal ahaan waxay u nasab sheegtaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, duriyada Kancaan bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anuush bin Shiis bin Aadam ay mataqaanaa marka ay u nasab sheegtaan, asal ahaan meeshay ka soo jeedaan. Duriyada u dhalay Kancaan bin Xaam bin Nuux afar waaye, mawduucan kii ka horreeyay aan kusoo sharaxnay. Marka waxay ka kooban Zanji bin Kancaan bin Xaam bin Nuux, Zanda bin Kancaan bin Xaam bin Nuux, Maanic bin Kancaan bin Xaam bin Nuux, Nawbata bin Kancaan bin Xaam bin Nuux. Wa kullu waladin yakunu qabiilatan sama qabiilatan wayo u noqday cunug la arkabo, kamaa sataraahaa sidaad arkaysid hadda aad ujeedid. Ilaan Xaam afar uu dhalay, afartii durriyadoodii ayaa 50 dowlad oo la yihahdaa marka Afrika la yihahdaa. Daliil intaasaa kugu filan marka. Marxaba. Min almacruufi sida la ogyahay Zanji bin Kancaan bin Xaam bin Nuux wa awlaaduhu, awlaadiisa, yuqaalu marka waxaa la yihahdaa Zanjiga Sawaaxili, bimacnaa Sawaaxiili bin Zanji bin Kancaan bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anuush bin Shiis bin Aadam. Marxaba. Labo, Maanic bin Kancaan bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anuush bin Shiis bin Aadam. Awlaadiisa waxaa lagu magacaaba marka waa ninkan leeyahay Maanic. Waxaa ka faracmay dadka leeyahay Baranbaro oo arladan lagu magacaabi jirin arla Baranbara. Marka Baranbara bina Maanic Bin Kancaan waa marka awlaaduhu halaathatan, awlaadiisina waa halaatan, waa saddex. Kow, kan ugu weyn yuqaalu marka waxaa la yihahdaa Jariir bin Maanic, Jariir bin Maanic bin Kancaan bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Elyarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Sis bin Aadam. Labo, Tamla bin Maanic bin Kancaan bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Elyarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Sis bin Aadam. Saddex, Barambara bin Maanic bin Kancaan bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Elyarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Sis bin Aadam. Waan soo marnay arladan in la dhihi jiray arla Barambara, way noo imaan doontaa insha Allah. Wacla marka ogow. Wa ama arladan oo mataqaana hadda way arladan zarinkii hore waxaa la dhihi jiray arla Xabaashi ayaa la dhihi jiray, waa zabanadii hore, waana mid macruufa ilaa yoomina haada. Arladan arla Xabaashi in la yidhahdana waa mid macruuf oo iska macruuf ah. Fandur marka fiiri siirati nabawiyati, siiradii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, bal fiiri. Wa fi sanati alkhaamisati, sanadii shanaad hijriyada markay ahayd, amara rasuululahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu amray asxaabahu, asxaabtiisii ayuu amray, bilhijrati inay u hijroodaan ila alxabashata, xabashada inay u hijroodaan ayuu amray. Lama ishtadda markuu darnaaday calayhim korkooda alcadaaba, cinqaabka markuu ku batay oy Quraysh ay cadaadinayeen, culayska ay saarayeen, wuxuu amray suubanaha sala Allahu alayh wasalam inay u hijroodaan arla Xabasho. Wa qaala wuxuuna yidhi marka ana fiiha rajulun laa yudlamu nnaasu cindahu, ee arladaas waxaa ahaaday nin boqor oon agtiisa laisku dulminaynin, ee marka ordaha meesha aada la yidhi. Fadahabuu marka way tageen leylan leylatan, habeen ayay baxeen, siran si sir ayay ku baxeen. Wa kharajat Qurayshun, Qurayshna marka waaye way baxday ayeen, biaathaarihim raadkoodii ayay raacday, xataa jaa-uu albaxra, ilaa ay baxarkii mataqaana marka waaye ay ka yimaadaan. Falam yudrikuu minhum axadan, axadna ma aysan haleelin. Wa kaana khuruujuhum, bixitaankoodana mataqaana waxay ahayd fii Rajabin, Rajab ayay ahaatay, bishii Rajab ayay ahayd. Fa aqaamuu marka way ku nagaadeen asxaaba rasuulillahi bilxabashati, xabashadii, Shacbaan wa Ramalaan ayay ku nagaadeen. Uma rajacuu waxay usoo laabteen ilaa Makata, Maka ayay usoo noqdeen, fii Shawaalin, bishii Shawaal. Wa kaana ahla hadihi alhijrati aluulaa, hijrat aluulaa ila alxabasha, dadka aaday waxay ahaayeen marka 12 rajulan wa arbacata niswatan ay ahaayeen marka 12 rag ah iyo afar haween. Marxaba. Wa kaana awalu man haajara ilayha, inta aaday arla Xabasho qofka ugu horreeyey wuxuu ahaa Cuthmaan binu Cafaan, wa maca zawji, wa macahu waxaana la jiray, waxaa la jirtay zawjatahu, xaaskiisa ayaa la jirtay Ruqya. Wa miman duul oo kharaja baxay macahu la jirkiisii waxaa ka mid ahay Zubayr bin Cawaam bin Khuwaylid bin Asad bin Cabdulciza bin Qusay bin Kalaab. Wathaalithu kan saddexaad min arijaali yuqaalu marka waxaa la jiray Abu Cabdullaahi Alqarshiyi Alasadiy, wahuwa axad alcasharata almashhuudun lahum biljannati. Waraabicu kan afaraad wuxuu ahaa Cabduraxmaan bin Coof bin Cabdi Coof bin Cabdilxaarith binu Zuhrata Alqarshiyi, wahuwa axad alcasharati aslama qadiiman ayuu ahaa. Marxaba. Walqaamisu kan shanaadna wuxuu ahaa masalan Cabdullaahi bin Mascuud bin Ghaafil bin Xabiib Alhudaliyi, loo nisbeeyey reer Hudali, qabiilka reer Hudali ayaa loo nisbeeyey. Wasaadisu kan saddexaadna Abu Cabdiraxmaan ayuu ahaa min asaabiqiina aluulayni. Wasaabicu kan toddobaadna Abu Salamata wamra'atahu, Abu Salama iyo xaaskiisii ayaa mataqaanaa maka dawaa ayaa mataqaanaa uu ahaa maka, iyo wakayrihum keyrkooda. Walama istamara nabiyu sala Allahu alayhi wasalam calaa sabi aalihatihim, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam markuu ka daayey ilaahyadoodii la caynayay, balse ayagaa caay u malaynayay, caayisna ma aheene waxay ahaayeen baa lagu tilmaamayey. Markii laga daayey caaduu waxay u noqdeen oo u laabteen ilaa sharin mima kaanuu calayhi, waxay ahaayeen wax ka shar badan ayay u laabteen. Wasdaaduu waxay kororsadeen shiddatan calaa man aslama, qof kastoo soo islaamay inay dhibaateeyeen oo cadaadiyeen ayay mataqaana dawaayey mataqaana marka dawaayay kororsadeen. Marka waxaa uga darnay qof walba ninka cashiiradiisa ah ayaa mataqaana marka dawaay ayaa uga darnayd marka. Wasacubat calayhim maa balagahum min anajaashi, waxaa uga sii darnay waxaa ka soo gaaray Najaashi xaggiisii, waxaa ka soo gaaray oo min xusni jawaarihi, daris wanaagga oo Najaashi taasaa dhibtay. Ilaan dadkii haddii la cadaadiyo oo meelay u baxsadaan hadday heleen dadka lama xukumi karo mogtahay, laakiin haddii inta laga soo cadaadiyey xaggan laga cadaadiyey dadkaan isu dhiibi lahayn mogtahay. Marka hadda waxay heleen marka meel ay ku gabadaan, sidaas awgeed marka dawaay Najaashiya wuxuu ku noqday laf dhuun gashay marka ayagaa u arkayay marka sidaa.
Faadina rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuu idmay, fi lkhuruuji, bixitaan, ila xabashata, xabashada inay u baxaan ayuu amray, maratan thaaniyatan, mar labaad. Yusamaa marka waxaan lagu magacaabaa markaa dawaaye alhijratu thaani ila alxabashata. Fakharajuu, marka way baxeen. Wa kaana ciddata man kharaja fi lmarati athaaniyati, marka labaad dadka baxay cadadkoodii waxay ahayd marka dawaaye 83 rajulan, 83 asxaabi oo mataqaana saxaabi ah. In kaana fiihim Cimaar bin Yaasir ayaa mataqaana dawaaye ayaa inta badan khilaaf ku jira. Haddii Cimaar uu ku dhex jiro waa 83, haddii Cimaar uusan kamid ahayn waa 82. Inta mataqana asxaabta aaday marka intaasay ahaayeen marka oo marka u hijrootay arla Xabasho fii zamani Najaashi, waa marka zamankiisii. Wa min nisaa'i, habeenkana waxay ahaayeen tiscatan ayay ahaayeen, toddobo, 19 imri'atan dheh, 17 habeen ayay ahaayeen. Marka aan dhihina marka waa 19 habeen, 19 imri'atan, 19 habeen ayay ahaayeen. Marka falamaa samicuu, markay maqleen, bimuhaajiri rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam ila almadiinati, rasuulka Ilaahi markuu u hijrooday Madiinata Munawar markay maqleen, rajaca minhum, waxaa ka soo laabtay 33 rajulan, 33 nin ayaa ka soo noqday oo asxaabi ah. Wa min nisaa'i, habeenkani thamaaniya, 8 habeena way soo laabteen. Marka intaasaa nugu filan. Tusaale yaran ka bixinayay arlada arla Xabasha in la dhihi jiray ayaan idin dareensiinayay, waayo dad badan ayaan hadda maanta ku baraarugsanin oo arlada Etoobiya la iska dhahay. Marka arladan arla Xabashaa la yirahda. Marka Xabashkaa waxaa dhalay Asyad bin Jabshe bin Quud, Xabasha bin Asyad bin Jabshe bin Quud bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Khaynaan bin Anuush bin Shis bin Aadam. Wa markaad leedihiin Xabash Xabash dhalay, sax waaye arrintaas, been kuma sheegin. Dadka jareerka ah ama baantuuda ah marka la leeyahay Xabash oo Xabashka dhalay, sax waaye, dembi maaha taas. Xabash Xabash dhalayaan xaqiiqiyan waa. Marka ilaa arladaa ba la leeyahay arla Xabasho, aabbahayna ku magacaaban, annagaa ku magacaaban xabashkii, wahaakada. Marka wax dhibaatee ma laha. Marka weli wuxuu mudan yahay ninka ku dhaho Xabash oo Xabash dhalay, Xabash oo Xabash ninka ku dhaho wuxuu mudan yahay weliba in galaas cabitaan loo sii shubo, waa mahadsantahay la yidhahdo, weli lagu sii buraarjiyey. Marxaba. Wa bacda dalika taxawaluu, waxay u guureen, waxaa loo guuray markaa arladii. Markaa kadibna arla Baranbaraa la yidhi, arla Baranbar ayaa loo guuray, likasrati man yazcumu min dhuriyati Barbara. Qoladan la leeyahay Barbara bin Maanic bin Kancaan ayaa si fiican si xawla ugu faracmay. Qof kastood wax weydiisa waryaada magaceedi wuxuu ku leeyahay anaga reer Baranbaranahay. Dadkii yaa marka waxay noqdeen qaruurax oo kale ayuu u dhalay. Marka hadda se uma jeedid dowladaha kale Africa markii la yidhaahdo 55 shan dowlad iska reeba, 50 dowlad marka laga reeba Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya, 47da kaleento waxay u nasab sheegtaan Kancaan bin Xaam. Si u badan yahay cadadkooda haddadba dareemi, waana noo iman doona magacyadooda, waa xusi doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo. Isagaana ugu yaray, wamaca dalika sanadka ugu farac badan. Marka qof kasta waryaata magaceedi war anugu haa reer Baranbaraan ahay ku leeyahay. Way bateen arladii dhanka, waxaa lagu macmay arla Baranbaro. Inta kale waa la qariyey. Marka dadkii kaleento oo meesha joogna waa la qariyey, marka reer Baranbaraa qariyeen. Marka waxay marka meeshay deganeen weli waa noo iman doonaa insha Allah. Likathrati man yazcumu matana min dhuriyati Baranbara bin Maanic bin Kancaan bin Xaam bin Nuux wa awlaaduhu, awlaadiisa oo awlaadu Kancaan waxay gaarayeen tabluqu ciddatuhum, tiradoodii waxay la egtahay 47 dowlatan, waa 47 dowlad keligiisa ay ku abtirsadaan. Marka intaasoo dowlad haddaan sheegayno, haddii dagaal fooda lis daro Etoobiya iyo Masar iyo Kuush hadday dhinac noqdaan, kuwaana uga badan dhigta dhiiga loo daraa. Arlada dhuriyata Xaam ay degan yihiin, sida uu ninka la leeyahay Ibn Jaldaan uu warinayo markuu tafsiirinayay kutubka tafsiirka oo saawiga ah, huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ayadda sharaxeeda hoose saawiga Axmed Saawi kutubkiisa tafsiirka ah waxaa ku sugan arlada wuxuu yihi 24,000 farsaqin uu yiri, waa 24,000 farsaq dhulka. 12,000 farsaqin, 12,000 waxaa degan Afrika degan.
Haddii 10 iyo 24,000 arladii ay ahayd, 12,000 haddii dadka Afrikaanka ah ay degan yihiin, 12 oo soo hortay, sideedna waxaa degan reer Ruum, 20 meeshay ku baxday, 3,000na waxaa degan reer Furus, 23 meeshay ku baxday. Carabna waxay degan tahay alfa farsaqin, 1000 farsaq. Dhulku dhan waa kala qaybsan yahay batatam. Waa goormaa marka? Gayra Yajuuj wa Majuuj markii laga reebo, Yajuuj wa Majuuj marka laga reebo, arlada inta kaloo soo hortay waa 24,000 farsaq. 12,000 farsaq waxaa degan dadka Afrikaanka ah ayaa degan oo Afrika degan. 8,000 waxaa degan reer Ruum, 20,000 meeshay ku baxday, 3,000 waxaa degan Furus, kunna waxaa degan Carabaa degan. Waa maca dalik meeshay ku dhamaatay arladoo dhan saasay kala degan. Tira badnidooda waxaa ku tusinaya marka inay fara badan yihiin. Ummadaha inta kaleentana waxay degan yihiin 12,000 farsaq, iyaga kalagoodna waxay degan yihiin 12,000 farsaq. Dad yar maaha. Marxaba. Marka awlaaddiisa waxay gaarayeen marka way tira ahaan waxay gaarayeen marka 47 dawlatan, waa todoba iyo mataqaana 47 dowlad ayay gaarayeen. Wasiyaati waa noo imaan doona ismu magacyadooda insha Allahu tacaala haddii Ilahay kala noqdo. Wabadaluu markaa ka bacdi ayaa la bedelay, waxay mataqaana way u wareegeen marka way alismu Bantu ay u wareegeen, ilan dowladaha Bantuuda ah ayaa 24 dowladba waxay gacanta ku dhigeen marka waa iyagaa xukumayay marka ilaa yowmana haada. Marka waxaa loo wareegay marka way Bantu. Marxaba. Nabda'u marka waan bilaabaynaa marka way taariikhda Soomaali Bantu ayaan bilaabaynaa marka way nasabun min asaabi Bantu ayaan bilaabaynaa haddii ilahay kala noqdo. Waclam marka ogow ayuha saamic, midkaan u dhegaysanayo, albantu markii la yidhahda Bantu murakabun min kalimatayni, waa laba kelimad oo laisdul saaray. Natu wa macnaaha, macni ahaan markii la sharaxo oo af Soomaali aan ku bedelo, bimacnaa Bantu laba kelimad oo isdul saara waa natu, wa macnaaha ashaksiyatin, waa shaksi. Natu markii la yidhahda waa shaksi. Wayatarakabu minha waxaa lagu rakibay la dul saaray mantu, waa shaksun, wa bantuna mantu waa shaksi, wa bantu laakiin waa ashqaasun kasiiratun fara badan. Huwa masalan shacbun, shacbiyaal waa. Markii Bantu la yidhaahdo wa huwa alismun ism waaye jaamicun kulminayo lihadihi alumam, ummadooyin dhan ayuu kulminaya Bantu markii la yidhahdo. Marxaba. Waxay degeneeyeen meeshaan leeyahay Berbere iyo Wasaylici ayay degenaan jireen marka dawaay ilaa Jubbaland wa Kenya, dhulkaas oo dhan ay degenaan jireen qarnigii oo mataqaanaa dawaay 11aad miilaadii markay ahayd dhulkaanay degenaan jireen. Aksar mataqaanaa aksarkooda meeshay degenaan jireen. Marxaba. Wax badan oo hadda Baantuuda oo dadkan hadda kale hadda idahan oo qabiilooyinka kale iskaga dhex jiro ayaa iska badan oo marka ayaa bad ee marka maa inaad Jubbaland keliisa degayn lama dhihi karo, ileen qabaa'iladan hataa qoladan leeyahay maadanaha leeyahay asal ahaan waa Bantu. Maadanaha qolada leeyahay marka waa saaxooyinka laba saaxo ay kuleeyihiin, laba wayaaka ay kuleeyihiin, waxaasoo dhan waa Bantu waa. Marka maahine looma nisbeyn karo marka waaye labadaas jubbay degan yihin karooda lama dhihi karo marka, laakiin meesha loo aqoonsan yahay mooyaane. Marxaba. Qarnigii 11aad ayaa mataqaana marka waaye dhulkan marka waaye zaid ay ugu fara badnaayeen marka waaye. Marxaba. Qolada la leeyahay marka waaye Jareer Weynaha ayagana qarnigii 11aad zamankaas waxaa la dhihi jiray Naylotica, la dhihi jiray Naylotica. Hadda markaad tirahda Naylotica markaa waaba lagula yaabaabo, waa magac jiri jiray oo kutubada cilmu taariikha qorayaan wa oo ninkii mataqana cilmu taariikha akhristay macnaha dhibku ma ahan, waa fahma. Ama laakiin ninka aan akhrisan waaba kula yaa Naylotica maxaa yidhaha ku leeyahay. Marka magacaada u ahaan jiray Nayloticada, magaca Jareerweyne ka hor, arla Xabashi kadib, Xabashidii kadib iyo Sawaaxili kadib waddankan waxaa soo maray Barambara bina Maanic, waxaa soo maray marka waay Naylotica. Hadda waxaa la taagan yahay un Jareerweyne hadda lawa mooyaane, ka hor waxaa la dhihi jiray dadka Naylotica la dhihi jiray marka dawa. Marxaba. Wa bacda dalika markaa kadib ay tarakuwa ay ka tageen marka yusamaa wa yusamaa waxaa lagu magacaabay Jareerweyne la yiri. Marka wacla marka ogow, wa amaa Soomaali Bantu Iyo wajareer weyne aqrab min anasabi, xagga nasabka waa dad walaalo oo maka dawaaye oo wada dhashay waa marka. Waayo kanna waxaa dhalay Kancaan bin Xaam, kanna waxaa dhalay Quud bin Xaam. Quud bin Xaam iyo Kancaan bin Xaam waa laba walaalo ah, isdhaxlaayaan, dhaxalkaynay leeyihiin, koodaan leenahay. Marxaba. Qaala lahu tacaala, rabbi marka wuxuu yidhi: huwa ilaahiy alladii allihii way khalaqa abuuray min almaa'i basharan. Insaankii ilaahay wuxuu ka abuuray, basharkii ilaahay wuxuu ka abuuray biyo ayuu ka abuuray. Fajacalahu markaasuu ka yeelay nasaban wa sihran, sodog iyo nasab ayuu ka yeelay marka. Wa ama fi laakhirati, laakiin aakhiro ilahay muxuu ku tilmaamay? Falaa ansaaba baynahum walaa yatasaa'aluun uu yidhi. Marka nasab iyo qaraabo sheegasho iyo ma jirto, laandheeran ahay iyo maxaan ahay iyo anugu mataqaan hadda waaye nasabaan ahay iyo waxaas ma jiraan. Midgaanaad tahay iyo boonaad tahay iyo xaraad tahay iyo waxaas meesha lagama cuno. Tijaaran ahay iyo faqiiran ahay iyo maya. Camalkaada wanaagsan unbuu ilaahay mataqaanaa kugu abaalmarinaya marka. In sharan fa shar, fa in khayran fa khayr, liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna uu ilaahay yidhi. Nasab iyo laandheer iyo laangaab iyo dhaqaalan leeyahay waxaas alla lagu dhahaa marka waxba kama jiraan marka waxaas wacla marka ogow. Wa amaa duriyati Barambara bina Maanic, duriyadiisii waa dad fara badan. Fa minhum waxaa ka mid ah qolada la dhihi jiray Baranis bin Barbara bin Maanic bin Kancaan bin Xaam bin Nuux. Labo, Barnas bin Barbara, Liwaad bin Barbara, Maadicish bin Barbara, Tamla bin Barambara, Zaneer binu Barambara, Kathiir binu Barambara, Asraar binu Barambara, laqibahu Banu Raas ay dhihi jireen, Maklaad binu Barambara, Bakran binu Barambara, Bardawaax binu Barambara. Marxaba. Bardawaax wahuwa abun Barwaax binu Barman, ninka la dhihi jiray aabihiisi waa marka. Okay. Qowrad binu Barambara. Wahaulaai kulluhum yantasibuun, waxay unasab sheegtaan Barambara bina Maanic bini Kancaan bini Xaam bini Nuux bini Lamki bini Mutawashalaq bini Aqnuuq bini Alyaarid bini Mahlaa'iil bini Kaynaan bini Anush bini Shiis bini Aadam. Marxaba. Qoladaas markay ka tageen ka bacdi, ninka la dhihi jiray marka dooyay Berbere Abaabow iyo Bayle Abaabow, markaas ka bacdi meesha xugun mataqan ay ga qabteen mooyaane, ka hor waa laaga horreeyey marka. Wain aradta, haddii aad doonaysa macrifata duriyati Kancaan bina Xaam bina Nuux, faqis ku qiyaas qaado 46 dowlatan, ku qiyaas qaado 46 dowlad. Alawalu, kan koowaad, Bantu. Labo, Kenya. Saddex, Tanzania. Afar, Uganda. Shan, Ruwanda. Lix, Congo. Toddoba, Kinshasa. Sideed, Afrikada Dhexe. Sagaal, Jaad. 10, Nigeria. 11, Mozambique. 12, Angola. 13, Botswana. 14, Namibia. 15, Zambia. 16, Lesotho. 17, Zimbabwe. 18, Koonfur Afrika. 19, Mali. 20, Switzerland. 21, Madagaskar. 22, Jasiiradda Seychelles. 23, Banad. 24, Burkina Faso. 25, jasiiradda Kaybor. 26, Abrigos. 27, Liberia. 28, Malawi. 29, Mauritania. 30, Mozambique. 31, Niger. 32, Senegal. 33, Togo. 34, Angola. 35, Cameroon. 36, Cameruza. 37, Guinea. 38, Zaire. 39, Ghana. 40, Pretoria. 41, Gabon. 42, Monrovia. 43, Mujambura. 44, South Africa. 45, Lesotho. Waxmaan qalday, 46 Lesotho. Wahaulaai kulluhum yantasibuuna, mid baan ka tegey. Wahaulaai kulluhum yantasibuuna, waxay u nasab sheegtaan Waxay u nasa sheegtaan asal ahaan duriyada Kancaan bina Xaam bina Nuux bina Lamki bina Mutawashalaq bina Aqnuuq bina Alyaarid bina Mahlaa'iil bina Qaynaan bina Anuush bina Siis bina Aadam. Inta aan gefay nafsadayda xunta ah iyo shaydaan xaggiisa ayay ka ahaatay. Inta aan asiibaynay fa min Allaahi. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.